Saa-iilkani waxa uu idhi, maadaama sarifku uu yahay nooc ka mida iibka, waxaana jirta inaanu iibku ku bannaanayn masaajidka dhexdiisa, iminka sarifkan electroniga ah ee mobilka laga dhex sarifanayo, qofkii isagoo masaajidka dhex jooga ayuu mobilkiisii ku dhex sarifanaya, arrintaasi sax miyay tahay?
Sarifka soo hore aynu u tilmaanay waa nooc iibka ka mid ah oo waa beycu naqdi binaqd, waa naqad baa naqad lagu iibinaya. Lihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam dahabkii dahab lagu bedelayey ama fidadii fido lagu bedelayey ama dahabkiiyo fidadii la isku bedelayey, oo markaa naqdigii la isticmaali jiray wax lagu kala iibsan jiray ahaa, oo halka lacagumaanta ay ku jiraan dadka ugu jiri jiray, nebigu iib buu ku magacaabay. Isagoo dahabkiiyo fidadaba sheegay, haddana wuxuu uhi faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuuha kayfa shi'tum, fabiicuuha iibiya. Iibkuna masaajidka dhexdiisa kuma banaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man ra'aytumuuhu yabiicu aw yabtaacu fi lmasjid faquluu lahu laa arbax allahu tijaaratak. Qofkaad aragtaan isagoo masaajidka dhexdiisa wax ku iibinaya ama cid kale wax kaga iibsanaya, habaara, waxaad ku tidhaahdaan ilaahay ganacsigaaga macaashkaama siiyo, macnaa mucaamaladaasi mid aad ka faa'iido ilaahay kama dhigo. Culimada qaar waa makruuh bay leeyihin arrintaas, sida shaaficiyadoo kale. Ti ay noqotaba sarifkuna iibka ayuunbuu la mid yahay. Haddii la dhaha qofka cidna ku mashquulin maayo, dee naftiisii lafteedii ayaa mashquulaysa, isagoo masaajidkii ku jira oo goob cibaado loo dhisay in lagu tukado, qur-aanka lagu akhristo, ilaahay lagu xuso, ayuu adduunye kaga dhex shaqaynaya. Markaa sarifku iibka ayuunbuu la mid yahay. Sarif toosa ha noqdo, kan electroniga ha noqdo, masaajidka dhexdiisa in lagu sameeyo maaha, sidaan waxba loogu iibin karin waxna aan loogu iibsan karin. Wallahu aclam.